Itoobiyaanka ahaa application bay kaysadeen oo Soomaaliya joogay.
La ilaaha illa Allah, Allah.
Kulligood maaha, qaar ka mid a.
Haye.
Qaar ka mid a waxay leeyihiin ma laabo Etoobiya, kuma laabanayna yidhahdeen, ma garta?
Okay, oo maxaa dhacay?
No, ma aqaan dee, malaha dadkoodii la laayay, ma aqaan.
War imiga adigu eeg, naga dhaaf sheekadaasoo afar state baa shalay saxeexday warqad oo tiri Xasan Sheekh waa inaan meesha dhaafino. Bal arrinkaa isdul taag.
No, Xasan Sheikh horta waqti badan baa u dhiman. Isteediyadana waa sax, horta isteediyadan Etoobiya inay dhisatay oo qaarkood
Thank you, Zainab Jamac. Zain, thank you, Zainab Jamac. Shalay ma aadan joogin. Zainab Jamac, thank you. Haye.
Inay la safan yihiin kaamid waa ogolnahay, waa sax inay Etoobiya dhisatay oo meesha ku waardeeyeen.
Kolkaas siduu uga badbaadi? Ilaan afar state haddii ay ku kaceen, Deni waa ka mid, Lafta Gareen baa ka mid a, kuwo kala iyagu laba kala iyaguna ku soo biiray.
Waa labadee labada kale?
Kolkaa sidee buu u badbaadi odaygan adeerkaas siduu u badbaadi?
Maya, horta Deni Lafta Gareen waa garanay, yaa kaloo ku biiray?
War waa kuwa kala ku biiray, anaga warka ku hayee.
Caawa Baraawe waxa ka socda ka waran?
Maxaa ka socda?
Baraawe waa Lafta Gareen weye, Baraawe waa Lafta Gareen weye. Baraawe wuxuu doonayay inuu qabsado rabo magaaladaas, laakiin dowladda kaga hormartay. Macnaha uu magaalada Wuxuu rabaa, eeg, magaalo madaxda Juba ee South West waa Baraawe weye magaalo madaxda.
Gorgor, thank you.
Marka ninkaan wuxuu rabaa inuu doorasho qabsado rabaa xooga.
Dee wuu qabsanaya doorashada, wuu qabsanaya, ile waa nin dowlad weeyaane.
Doorashada hadduu, eeg Axmedow, doorashada hadduu Baydhabo ku qabto, Baraawe waa mid kale lagu qabanaya, ma fahamtay? Halkaa markuu asoo ku qabsado, mid kalaa Baraawe lagu qabanaya, marka waxba ma tarayso.
War ciidan baa jooga, ciidan baa jooga Etoobiya oo maaragtay nidaamka dhulka shaqo ku leh, iyagaana maaragtay ay maaragtay kala dambaynta iyaga hagaajinaya. Maaragtay adigu Xasan Sheekh ma sii joogi doonaa bay kula tahay adiga Villa Soomaaliya?
Waa sii joogayaa haddii la yidhaahdo. Weliba Xasan Sheekh 5 sano kale uu soo laabanaya.
Aad iyo aad baa umadsanta. Halkaa yar muudii gal. Soomaali Soomaali Soomaaliya Somali protector miyaa ahayd?
Amarka Axmed oo waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aad baan kula socdaa adeer, warar fiican baa keentaa. Waxaan kale wareersane Etoobiya waxaa ku mashquulay iska daaye. Laakiin warka fiican maanta ku haya waxa weeye aan jeclayna yar ergaxin waxa weeye wafdi Ruushka ka yimid oo ka kooban sirdoonka iyo sida la sheegayo ambassadorka Ruushka Etoobiya u jooga ayaa 3 cisho joogaya Hargeysa oo Berbera.
Waaw, maasha Allah, waa maasha Allah. Haye.
Assalaamu calaykum. Aad buu fiican tahoo.
Calaykum salaam.
Waxay keeni waxay noqon kartaa laba shay bay noqon kartaa. Kow, inay Ruushka saldhigeygii lahaan jirtay inay Berbera ka dhisato. Iyo in reer galbeedkana xoog la saaro oo meesha noqoto meel loo tartamo.
Dee waaba loo tartamay hadda, waa loo tartamay. See loo tartamay hadda? Tartamay bay ku jirtaa already. Good news.
Marka inta unbaa socotaa, war fiican baa keentaa. Waxaan kale wareersan iska dhaaf.
Insha Allah waan daba waan
Suu dhaafaya inaad suu dhaafaya, suu dhaafaya. Waxa ku hadlaysid.
Barbal aamus horta.
Dowladda airportka xukunta.
War muudgal niyo, muudgal niyo, muud Ah, muudgal odayga.
Ma dhaafta. Soomaaliya waa dowlad yar oo airportka xukunta weeye.
Waxa weeyaan horta Soomaaliya dowlad ma jirto, magac baa jira. Magacuna hadda waa laga xaqayaa meesha, magaca Xasan Sheekh meesha wuu ka tagayaa. Waayo Xasan Sheekh dowladihiisa waxaa kasoo horjeedsaday goboladiisii baa kasoo horjeedsaday. Hadda way furmay garoonka, waa la rasaasta, waa la galay garoonka rasaasta, laakiin way bilaabmaysaa. Markay bilaabanto Muqdisho Aadan Cadde iyaad naga ilaalinaysaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Somali protest.
Aad baa mahadsantahay.
Somali diid.
Salaamu calaykum.
War shaashada garaaca oo giiftin keen.
Dhammaantiin saaxiib.
Haya, calaykum salaam, waa lagaa qaaday.
Ni horta waxa weeye Soomaaliya balaaya cagaha la gashay.
Haye.
Balaayadii kusii burburi lahayd, kusii kala tegi lahayd ayaa horta cagaha la gashay. Ilaahay ka badbaadiyay dadka masaakiinta ah. Eeg, waxaana dowlad Soomaaliyeed ma jirto oo nimanka airportka degan dadkayda iyo shacbiga Soomaaliya oo dhanna waa barakacyaal.
Aad iyo aad.
Hadda waa barakacyaal, waa qaxoonti ku barakacay dalka gudihiisa oo degan.
Aad iyo aad.
Inna waa inta qaxoontiga ee caalamka u gashay ee Yurub iyo America iyo iska dhiibtay kaakuma.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye madabada gobolka Geeska Afrika waxaa kusoo socota isbedelo waaweyn. Reer Soomaaliya ninkii ku jirow, waxaad ku qasban tahay sandulle, sandulle, sandulle inaad Somaliland aqoonsato ama aanad warkeeda ka hadlin weliga Allaha aanad soo hadal qaadin.
Warun.
Haddii kastaba laba degada ku taran anugu bilaa naxariis baan nahay.
Aad iyo aad.
Etoobiya eriyada 140-ka milyan colaad ku qaad, adaa lagu yaabaa daad bog soo geli doonee. Iminkana gudahaagay joogtaa ilaa Muqdisho ilaa Villa Soomaaliya dhex deganta Etoobiya. Jabhadaan ku kicinaya, xageed ku tababari jabhadaha, xageed dejini?
Jabhadaha ma isaga muxuu haystaa uu jabhada tababari?
Anigana Somaliland amba bad anaga bad aan amba aan iibino Amba aan bilaash ku bixinno. Wallaahi nin noo iman karin, wallaahi nin sanku neeflaha Soomaaliya inuusan agtayda soo istaagi doonin weligii alihi doona. Xiniin dambe uu ku hadlana malaha, anaa ka siibnay.
Aad iyo
Dibna uma soo noqonayo. 40 sano ka soo wareegtay madaxa Soomaaliyeed oo timaada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo dhulka iyo magaalooyinka waaweyn.
Aad iyo aad.
40 years ee xermaa saxay. Weligii Allaha ku riyoonna, weligii aliha niyadha gelina, weligii alihiba. Magaalada Jigjigana waxaa rabnaa in laga dhigo maamul federaala dowladda Etoobiya xukunta. Goday ha loo raro kilka Soomaaliyeed, xagga ha iskugu guuraan, hanaga durkiyo balaayadan iyo iyo maxaan ku dhaha, ninkii Soomaali diida iyo ninkii Etoobiya diidaba waa la iskeli doonaa, waa las arki doonaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye Masarna awood mama lahaba, ayadoo maanta bila awooda, Itoobiyana badda cas cagaha gelin.
Thank you, aad iyo aad.
Haddii xabad qush ku tiraahdo, hal markab oo Suez Canal ka tallaabayna ma jiro, waa shutdown, ma garatay?
Aad iyo
Marka meesha naxariis ma jirto. Nin walba aawoodaada ku dhaqaaq, nin walba xiniyahaaga fuul. Soomaali waa magac lagu wada hadlo oo luqad ah, ma aha awood mu wada dhalin, jinsiyad ma aha. Idinkaa burburiyey. Jabuutina waxaa la wareegi doontaa Canfar, hawsheeda waa lagu jiraa. Jigjigana waxaa loo rarayaa Goday, hawsha waa lagu jiraa. Wax af Soomaaliya ku hadla maamula Somaliland oo keliya ka jiri doonto, waana ku qasban tahay.
Aad iyo aad.
Cid ku baryaysana ma jirto, biyo qaraar baad ku liqaysaa, waa wallahi taas waa ballan Ilaahay.
Thank you, aad iyo aad
Hawsheeda waa lagu jiraa, taa ku
War ninkaa ma dhamaystaniyo, ha ku noqnoqon warkee.
Waar wuu dhamaystaa, ku soco.
Niyo horta shaqada uu ninkan hayo waa shaqo fiican. Soomaali oo dhan bay mataqaana u fiican tahay insaan isku wareysto, qof walbo mataqaana u nafiso. Walaalkay wuxuu dhahay mataqaana Soomaaliya oo dhan waa la qabsanaya. Kama xumi aniga inuu go'o uu noqdo dowlad madax bannaan, waa u baxsan lahaynba maaragtay, waa haddii dhinacan dhib ka dhaco dhinacan baa u baxsan lahayn. Ma diidani. Laakiin ma noqon kartaa ka horeysaa horta hadduu wax noqonayo waxa uu hadda soo tiriyey hadday u suurtagelayso. Maxaa la jira Laascaanood oo mataqaana waxba haysan oo dhagaxyaan haysato yaa ka qaadatay hubkii iyo askartii.
War Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, adu Soomaaliya ka hadal.
Ani horta sidaa raba aan u neefsada ii sugdaa.
Dee maya, Laascaanood waa Somaliland, dee xaggeed u soo galaysa xaggan?
Aan nafiso, aan nafisin adeer. Laascaanood waa Somaliland, way ahaan jirtay, hadda ma
Laascaanood ma waxay ku jirtaa daa'irada Somaliland mise Soomaaliya?
Horta aan nafisto de, hay u goobanine, hay u goobanine, hay u goobanine, aan nafiso, aan nafiso, hay u goobanine, aan nafiso marka hore, aan nafiso.
Koonfur Galbeed maanta dowladda Itoobiya ayaa maanta u talisa.
War horta aan nafiso, walaal qaali, walaal aan nafiso, ii sugaayo.
Dhulaanad lahayno Somalilandna laba ma waa isku dhacnay beritolo, marka waa isku soo noqonaynaa. Weligeed bay Soomaali islan jirtay.
Hadda aan nafiso walaal, kuuma hayste taase, kuuma hayste, nin baa hayste meegaan ka qaadee. Aan nafiso, markaas ka bacdi intaa ka dhigi kartid ka dhaadna.
Ku socay.
Marka walaalaheenna annaga ma diidanino. Marka hore horta Somaliland annaga waa jecelnahay. Haddii la dhaho shicibka Somaliland ee shicibka koonfureed, wallaahi oo bilaa waxay isku jecel yihiin. Maxaa kaa galay? Waxa qaldan waa siyaasadda dadka dowladda ku jira unbaa isneceb maane. Dad ahaanta isma necbo, dad ahaanta waa isjecel yihiin. Ha ahaato aniga kula hadlayo shaksiyan hadda maanta haddaan koonfur dhinaceeda aan ka hadlaayo, wallaahi waa jeclahay inay go'aan oy noqdaan dal deris aan nahay, annagaan mar u tagno, aan shaqo tagno, ayagana inta usoo shaqo tagaan, businesski isdabamaro oo mataqaana xagga loo shaqo tago, xagga loo shaqo tago, ninkii xagga degaya ha dego, ninkii inta degaya, laakiin laba dowlad aan kala ahaano oo because waa dad walaala, abti adeer iyo seediyaan isku yahay.
Waa fikrad fiican.
Ma diidani taas.
Waa fikrad fiican.
Ha, ma diidani taasi, waa jeclaan lahaa aniga shaksi ahaanteeda waa jeclaan lahaa. Waxa weeyaan walaalahay, shalay waa aragtay dhibka dhacay, dad badan baa naga dhintay, wiilal badan oo wax bartay oo maaragtay oo intaasoo sano lagu soo daalay iyo Laascaanood nooga dhintay dhinacan iyo dhinacanba, rag badan baa naga maqan ilaa hadda hadday dhacaysaayo, rag baa nooga dhintay. Marka ma loo baahna macnihii haddii aan ay go'i waayeen oy maaragtay ay go'i waayeen, ani waxaan jeclaan lahaa shaksiyan aan ka hadlaya, waxaan jeclaan lahaa.
Go'idda xaggee u go'ayaan nimankani? Ilan waxay ahaayeen dowlad British ay aqoonsatay, ma Soomaaliya ka go'ayaan? Ilan waa dowlad bay ahaayeen nimankani, xaggee ka go'ayaan?
Waa midaas midaan ka hadlaya, xoogaa waa yarahay taariikhda adaa iiga roon. Macnihii inta aragtideyda ka hadlaya adaa.
Maya, nimankan eeg, Soomaaliya oonan jirin ba iyagu xorriyad qaateen oo British ka qaateen.
Waa kugu raacsanahay taas. Waa kugu raacsanahay,
Kolka ma qoladii ayagu ka horreeyeen bay ka go'ayaan? Ka go'id ma noqonayso. Waxa weeyaan nimankani dowlad bay iska ahayn, dowladnimadoodii bay iyay maaragtay la soo noqdeen.
Hadda wakaa dowlad ba iska yihiin, halkaas iska joogaan. Soomaali Talyaanina wataa hadde maaragtay Ila meeraysan noqoto.
Waan ogahay. Sax, waa xasuustaa midaas, waa xasuustaa inay ayaga dowladda ugu horreeyeen, inay ayaga walaaltinimo usoo noqdeen oo ay dhaheen walaalaheenii ma tuuri karno, oo maaragtay gacanta midigta soo qabteen, ay soo istaajiyeen, ay dhaheen waxaan isku darsanno. Markaas waxaasoo dhan kalgaceel, walaaltinimo iyo dad jeceel iyo dal jeceel bay ka ahayd.
Sow lama baabi'in dee? Haddana jacaylka waxaa loogu bedelay in diyaarada lagu duqeeyo, soo maahay?
Haddaba kaasoo dee dadka isku mid maahane, maaragtay nin baa mataqaana wadankii qabsaday oo ummadii baabi'iyey oo ummadii saan ka dhigay oo ilaa hadda mataqaana
Maantana waxaa la rabaa in la baabi'iyo.
Maanta ma taagno, maanta mataqaana.
Sawka kule Xamse waa inaan la dagaalanaa buu kule Xamse.
Ma dhihin.
Wuu yidhi, waadan dhegaysanay, wuu yidhi waan la dagaalamayna Xasan Sheekh, waan la dagaalamaynaa buu yidhi. Maaragtay maantana itaalun baa loo waaye, diyaaradihii wax ka daran baa lagu samayn lahaa.
Aniga adigaan nahay, inkastoo waay aragaa tahay iga.
Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay, haye, waad hadashay.
Agood ma hayaan ay ku weeraraan Somaliland, agood ay Somaliland ku weeraraan ma hayaan.
Aad iyo aad baa umaadsantahay, aad iyo aad baa umaadsantahay. Ari Irish, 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 Irish. Kolkaad soo gashiin mood inigoo aad soo gala. Waa Irish ma Irish ma hadlayso, Irishna ma joogto. Okay, you are Megaag, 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 ku soco Megaag. War ma lay maqlaa aniga waxba bas.
Axmedow, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haye, Ku soco.
Aad iyo aad. Iyo Axmedow, horta waa insha Allah waxbaa iska soo dhamaan doona, waqtigu wuu socdaa. Waqtigu waa socdaa, insha Allah waxbaa iska soo gabagaboobi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. I believe ururka IGAD inuu wax ka qaban doono arrintan.
Ururka IGAD maanta meeshuu yimid, Al-Shabaab baa soo dhawaysaad leedahay ururka IGAD.
Inaan de saahna oran de Axmed, aan kula sheekaysanay.
Dee maya, heesow eeg, fiqi le waa Al-Shabaab soo maha? Subxaanake.
Fiqi Al-Shabaab.
Kolle waxaad noo gashanaysaan dareyskii Al-Shabaab, marra dareyskii dowladda. Imise dareys baad haysatiin horta?
Horta dhegeyso.
He, dareesyadiinu badanaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weeye. Rag baa is haya horta, fiiri, cay waxba ma tarayso.
Ma cay, ma caybaa dee le waxa weeyaan ninkani Al-Shabaab buu ahaa, nin Al-Shabaab buu ahaa. Iniga horta halkeen niin raacnaa bilka haddaad Hawiye tihiin?
Si raganimada baan idinla dagaalamaynaa, fiiri Axmedow. Dagaal baan diyaar idinla nahay.
Haye, oo maxaad noola dagaalamaysa? Maan hayar iska heshiino oon horumar iska qaadano.
Walaaltinimada diyaar baan idinla nahay. Labada midka koobka wax nagu siisaan baan idinku siinaynaa.
Maxaa nagu biinay?
Koobka aad wax noogu siisaan baan wax idinku siinaynaa. Haddaad nabad iyo walaaltinimo rabtaan, more than welcome. Haddaad dagaal rabtaanna, more than welcome. Anagu maanta waxaan saynaa waa wiilka Oromo wey.
Baro dhegeyso, wiilka, war wiilka Oromo wuxuu kaa soo qaaday Gabre yuu kaa soo qaaday oo kuu talinayey. Maaragtay ciidan Itoobiyana oo maaragtay naftooda u hurayuu inii keenay, wuu idin ilaaliyey amnigiina. Abaalka darka ma iska dhaaftaana?
Asagaa iska dulqaaday horta Gabra, asagaa iska dulqaaday. Hadduu Gabra halkaan sii jooga, asagu threat iyo dhibaato ku ahaa. Soomada garan. Marka way fahansan yihiin. Mingistaa ka hadlay sheekadan Soomaaliya. Soomaaliya horta bariga yidhahdaan, bariga wala Soomaaliya bari bay ka xigtahay, cadowga barigay noo yaqaanaan Ethiopian, cadowga bariga marka.
Etoobiya marna ma tiraa Soomaaliya waa cadow.
Cadowga bariga ma yidhaahdaan?
No, Etoobiya marna baa Soomaaliya waa walaalahay, waa walaalahayo yidha, waa walaalahayo yidha.
Maalintii wata hadda ugu dambaysa markii generaalka ciidamada haysta hadlaayay oo uu la joogay Mustafa Xajar, kama hadlin 77 iyo Siyaad Barre.
Dee Siyaad Barre cadow buu ku ahaa, waa Siyaad Barre Ethiopian burburinayaa buu leeyahay. Bilaadu eeg, haddaad bilaadu rasuul aad tiraahdo waan baabi'inayaa, bilaadu rasuul ma baabaa, ma ogtahay? Ileen waxaan waddanka Ethiopia waa bilaadu rasuul.
Meegago Axmed Bashir, horta aad baa ku salaamay. Meegago xoogaa buu noo gal. Meegago horta dartaa waan soo galay. Horta Axmed Bashir waa ku salaamay.
SSB waa ku salaamaya.
Waa ku salaamay, dartaa waan soo galay qolka. Ninka Axmed Bashiir waa nin waayo araga, waa nin qadiya Somaliland iyo qadiyada dowladda federaalka duuliya, waa nin aan isku xirannahay. Marka maasha Allah, horta maanta mala socota adduunku halku maraya, caalamku halku maraya, in maanta qarankii Jumhuuriyadda Somaliland uu cirka marayo iyo dowladda federaalka Ethiopia horena gacansaar u lahayn, maantana gacansaar u leenahay. Maanta ma og tahay in lagu soo qaadayo dowladdii hore ee federaalka ee ku shaqaysanaysay labarka aanu lahayn?
Big family, welcome.
Aqoonsiga iyo Somaliland ku shaqaysana kala noqono. Caalamkuna maanta noo soo celinayo aqoonsigii aan ku darsanay Soomaaliya oo maanta Somaliland la soo wareegayso, dowladda federaalkana ay maanta Annaga iyo dowladda federaalka.
Thank you, big family. Thank you, big family. Thank you.
Aan dhinac
Wana baashi waa unu baahanay, baashi ma soo garaa, ma soo tuuraan.
Arrinkaa ma la socotaa?
So adigu hadal oo soo gabagabay, iska dhaaf isaga, adigu hadal oo soo gabagabay.
Megaagda ma hadli karo, megaag muxuu ka xaqiiqu taabare eeg uu isku.
War Megaag waa nin.
Xasan Sheikh iyo dowladda federal, dowladdii federaalka ee itaalka daran ee satarshada ku jirtay ee lagala noqday aqoonsiga, lagala noqday ee Soomaaliya la soo noqotay waxeedii. Markaa dowladda federaalka iyo waxaa lasoo qabanaya maadaama ay badan badan galeen caalamku maanta, maadaama ay Basra u yeedheen oo cadow nagu ah annaga iyo Itoobiyaba, insha Allahu tacaala waxaan ku qaadi doonaa dowladda itaag daran ee satarsada ku jirta dagaalka ku qaadano koonfurta Soomaaliya. Waxa walaalaya Soomaaliya xasima jiraan, waa dhammaatay, waa ka midaysannahay. Annagu haddaan nahay Somaliland, ana ku hadlaya magaca saraakiisha Somaliland, ana ku hadlaya sakuurka Somaliland, waxaan diyaar u nahay inaan annaga iyo dowladda federaalka Itoobiyaba aanu meel saarno, soona qabano Xasan Sheikh iyo meed baxsan baan soo qabano iyo ninkan Al-Shabaabka ee dowladda, wasiirka arrimaha dibadda ee Al-Shabaabkaaba gacan baa kusoo dhigan, waana true story.
Thank you. Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Masar ka soo jeeda.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa umahadsantay.
Dowladda Masar. Insha Allahu tacaala.
Daaweeye, daaweeyadka yaad dhulka dhigtay.
Dhawow, salaamaya Axmed Bashiir, oo aad baan kuu salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Dee horta Maygaag waa iska kaftamaya, isagu waa nin wax badan fahansan. Kaftan keliya meesha usoo galaa.
Hay.
Oo kolley de waa nin wax soo akriya oo haddii Ilaahay kuureeyay isaga laftiisu wax og iyo halka wax loo socday iyo halka wax marayaan.
Isagu waxa weeyaan sirdoonka waa sirdoonka Xasan Sheekh weeyaan.
Wana hadalkiina xoog uma maqlaye, maxaa talo qaldan?
Ana waa lagu maqlaa, ku soco hadaad maqlaysid.
Aniga caadi may maqashaan?
Haa. Okay. Big family baa soo galay, big families ee qaado. Big family qaado.
Okay, way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Welcome, you are welcome.
Waa laiga boobay, kol bay soo galeen.
Deme Bashiir waxaa ka horeeya daawaya ka horeeya Bashiir oo daawaya ka horeeya.
War sugniyo daaweeye.
Yarun baan ka dabagelin lahaa ninkaa Maygaag. Maygaagow, inaad waxa weeyaan dee kolley hawsha waad la socotaa oo meeshii haddii Ilaahay ku reeyahay odaygii Xasan Gurgurtay oo iyo ninkii la odhan jiray baashi way la ambadeen. Arrinta hadda miiska saaran ee Etoobiya iyo Somaliland miiska u saaran waxa weeyaan in maamul haddii Ilaahayba kuu looyahay shacabkana wax tara, geeska Afrikana siyaasaddiisa wax kusoo kordhiya, meesha laga dhiso, dadkii lahaa meesha loo gacan geliyo. Haddii Ilaahayba kuu leeyahay marka horeba xaqa u lahaa ee maxaa idhahdaa xaqdarrada lagaga qaadee lagu toojargarayn jiray dad baa iska leh inaad Banaadir dadkii iska lahaa ayaa hadda laga gacan siinaya Etoobiya iyo haddii Ilaahayba ku leeyahay Somaliland. Waxa ka go'an maadaama meeshaas ay bahalagaleen noqotay, sidaa hadda maamulada maxaa idhahdaa loo taakuleeyey, Lafta Gareen hadday tahay, Jubbaland hadday tahay, Beledweyne hadday tahay, haddii Ilaahayba kuu rooyahay gacanta loogu dhigay in Banaadirna dadkii lahaa loo dib loogu celiyo. Haddii Ilaahayba kuu rooyahay iyaga ayaa markaa ka talin doona. Markaas geeska Afrikana haddii Ilaahayba kuu rooyahay siyaasadiisu ay degi doontaa. Odaygan Xasan Gurguurte iyo ninkan haddii Ilaahayba kuu rooyay maalinba weji kale oo cusub la imanaya ee arrintoodii fashilka kusoo dhamaatay. Adiga laftaada waad la socotaa, laakiin halkan kaftan unbaad usoo doonataa. Arrinta hadda miiska saaran waxba kama fahmaysaan, wax laala waxay dadkaa meesha jooga ka fahmayaan ma jirto. Laakiin waxa weeyaan wiigaga soo socda haddii Alla ka dhigo isbeddel weyn baa ka dhici doona. Indhihii nooshanay ama TikToka iska yimaado waxa doontaan ku hadla. Mid halkan ka horreeyay oo ka daadegay oo lahaa aan neefsaday kaadi balaak wuxuu ku leeyahay aan neefsaday kaadi, hadalka wax yaraysiiya ma annaga nagu neefsanaysa marka adaa meesha oole.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Soo gabagabee daaweeye, soo gabagabee Maxamed.
Waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu yahay dee laga xishoodo.
Aad iyo aad baa soo gabagabee.
Marka waxa weeyaan marka aad Inaad wax caadi ah oo haddii Ilaahay kuu rooya ama aad soo dhegaysatay oo wargeys caadi oo sax aad ka soo dhegaysatay baa lala imaadaa oo aad aragtay itidoo itaabsi baada caalamka oo haddii Ilaahay kuu rooya ku shaqeeya.
Sax, thank you, big family.
Iska fashil ood meesha la timaadaan inaadaro ma soconayso. Aadna waa idin salaamaya dadka.
Thank you, big family, big family, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad baxsantii ninkaa dhaweere. Sidoo kale hadallo fiican buu sheegay Axmed Bashiirow. Adiguna halkiibaad halgankii kaga jirtaa, waan koogahay.
Adigu waad maqnayd beryaane, waa xagee ku maqnayd beryaan?
Adna haddaan idinka yar maqnaado, dee waxa bilaabmay ololihii iyo wixii, ma garanaysaa, doorashooyinka. Marka aduu halkaasaan hawsha ka wadaa, laakiin de marmar dhow haddana waa idiin soo galaa haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad.
Waxaan caawa Axmed Bashiir kuu sheegayaa, waxaa la yidhi arrintii MOU-gii Etoobiya Somaliland ay wada saxeexdeen waxaa laga sameeyey 67 research ama qoraal oo dee official ah.
Wuu ka waalay dadkii.
Ilaa China ayaa Somaliland wax ka qoraya.
Hay.
Waxa weeyaan dad baa Europeanku ay usoo direen, weliba waddanka Ingiriiska la dhahdaa, nin buu yidhi PhD kusoo qaado, 2 sano u dhinnaa. Waxaa la yidhi bal waxaad soo qortaa memorandum understandingka Somaliland iyo Ethiopia si isugu xidhan yihiin. Waa 67 research ama qoraal oo professional de letter ah ayaa laga qoray Somaliland.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka waxa weeye meel siyaasaddii Geeska Afrika xagga kale isku bedeshay markii heshiiskaa la seexday Somaliland iyo
Geeska Afrika o dhan baa isbedelay.
Geeskii Africa geo politicalkii baa isbedelay. Waa la arkaya Africa ninkii safiirka Maraykanka Soomaaliya ayaa arkaya, wuxuu yidhi ninkii safiirkii Maraykanka u joogay Maraykanka Soomaaliya, wuxuu yidhi Masar annagaa lacag siina, ciidamada halkan imanayana annagaa lacag siina, doorashada annagaana ciddaanu keenayno,
Hay. Aad iyo aad.
የሚችሉት
ciddaanu keenayna annagaana buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waxa la sameeyey dowladii Masar waxaa lagu yidhi waxaa ka bax.
Aad iyo aad.
Masar iyadiiba xayraan noqotay oo kanaal Suwiiskii yaraaye ay waxu mari jireen baa Xuutiyiinta horta ay
Daawahay ku socotaa Masar, daawahay ku socotaa.
Waxay ku socotaa dabeetana dee nin waad garanaysaa, ninkan Sisi la yidhaahdo waynu naqaanaa, reer galbeed baa wax siiya ya. Maadaama uu reer galbeed siiyana, iyagu baa runta sheega, wuxuu waryaa arrintaas Soomaaliya faraha kala baxa, Itoobiyana carqalada gala. Etoobiya waa dadkii Soomaaliya badbaadinayay, Al-Shabaab kala dagaalamayay. Iminka bal ninkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo Baydhabo kasoo degay maalin dhaweyd yaa soo dhaweeyey? Yaa ammaankiisa hayay? Ciidamada Etoobiya.
Ciidanka Etoobiya soo dhaweeyey, waana la tarxiilay.
Bal eeg, bal arrintaa eeg.
Axmed Bashiir iyo waran.
Soo dhawaad salaamayna. Eeg, waxa dabeetana intaan wax kusoo gabgeeliya hadalka sii dheereyn maayo. Eeg, maamul goboleed iminka Xasan ka soo horjeeda oo iyaguna goosanaya, Jubbaland sidoo kale way goosatay. Ciidamada Etoobiya waada arkay saddex airport oo gobolka Gada ku yaalla inay la wareegtay.
Qarankaad sheegaysa ma fahmin dee, Cabdikariimow. Muxuu ahaa Cabdikariim? Yaa magacaaga muxuu ahaa? Ogaad Megan. Waxaad qarankaad sheegaysa waa kee? Waa boqollo qaran baa jira. Qarankaad sheegaysa waa sima? Qaranka Somaliland baa, ma qaranka Ethiopia, waa qarankii, ma qaranka Kenya? Soo kala cadde, ku soco.
War Faana ka waran? Faana maanta waxay qabsatay dhul weyn oo
Waa bal naga sugniyo niyo fanfanaa meesha ini naga sugniyo, ku soco.
Naga sii tuumo. Marka waxa weeye iminka Xasan Gurgur Caasimada Banaadir oo
Siracaad allo ku. Nidaam baa jira meesha, waa la sugaa dadkaa la sugaa. Sida ruumamka la iska daba qalqaliya maaha, waa la sugaa. Qofka hadlayaad ixtiraamaysaa ood sugaysaa, kolkuu qofku kuu soo dhigo iyaad la hadlaysaa. Ku soco.
Axmed, intaasaad ku fiican tahay gobonimo. Marka waxa weeye Xasan Gurguurte intaana waktigiisiiba gaarin wuxuu kusoo ekaanayaa halkii dee madaxtooyada keliya iyo airportka u dhowaa.
Intaaba ma sii joogayo hadda, ma sii joogayo, ma sii joogayo hadda intaaba. Xasan qabrigiisa adeer Qaahira qabri u qotay Xasan Sheekh, Qaahiru qabrigiisa u doontay. Kolkaa Xasan Sheekh oo dambe oo Soomaaliya looga sheekeeyo ma jirayso. Anu runtaan kuu sheegay, anu waxa jiraan ogahay moogta. Xasan dambe oo Soomaaliya yidhaah anaa madaxweyne ka ah ma arki doontid. Iga qor hadalkaa, ma jirto. Ay baa cunay sidii shariifka loo cunay yaa loo cunayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, big family, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anaa ku soconaya. Waxa weeyaan Qolkani nidaam buu iska leeyahay. Nidaamkaasi maaha sida qolalka kale intaad iska soo gashid badhaa cunaad iska odhanaysid maaha. Nidaamka eeg, dastuur buu leeyahay. Qof kolkuu hadlo iyaad adiguna hadli kartaa, laakiin qofkii oo haysta mayka inaad ku dul qabsatid, dee adeer warkaasi ma jiro niyo, xagga lagama yaqaano, moogtahay? Ha, halkan lagama yaqaano.
Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qori baynu ku ilaashanaynaa.
Waa run.
Annaguna hadday maalintaa tagto koofiyadaha waa dhigaynaa, xuduudda qarankaanu isdhinac taagaynaa.
Warkaas.
Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qori baynu ku ilaashanaynaa.
Aad iyo aad.
Annaguna hadday maalintaa tagto koofiyadaha waa dhigaynaa, xuduudda qarankaanu isdhinac taagaynaa. Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qori baynu ku ilaashanaynaa. Annaguna hadday maalintaa tagto koofiyadaha waa dhigaynaa, xuduudda qarankaanu isdhinac taagaynaa.
Reer Somaliland tan looga baahan yahay taawiyaan, waayo midnimada iyaa wax kasta ka qaalisan, qarannimada iyaa wax kasta ka qaalisan.
Waxaan leeyahay
Qabyaalad waddan dhista weli lama arag. Maaragtay, reer Somaliland maxaa looga baahan yahay? Midnimo.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda
Isku tiirsanaan iyaa loo baahan yahay. Ha, haddaadan midnimo haysan dad ma noqonaysid, haddaadan gamcaha isqabsan oodna ood isjeclaan dadma ma yeelanaysid. Kolkaas reer Somaliland maxaa looga baahan yahay? Midnimaa looga baahan yahay. Mucaaradnimadu ma shaqaysa markay wadaninimo timaado. Mucaaradnimada meel baa lagu xereeyaa oo maaragtay wadaninimada la difaacaa. Kolka waddanka aad difaacdid iyo maaragtay wadaninimada kuu imanay iyaad maaragtay aad difaacdid qarannimada iyaad maaragtay la soo baxaysaa mucaaradnimada. Laakiin maalinka waddanku halista ku jiro waxaa lagaaga baahan yahay inaad mucaaradnimadaadii soo xeraysato, meel ku soo xidhxidho ood xagga qarannimada u difaaca qarannimada aad maaragtay aad soo geshid. Waa sida anagu naqaana de mucaaradnimada anagu naqaanaa taa. Bal had dhegeyso. Somaliland horta way guulaysatay. Somaliland ciidankii abid ugu badnaa tababar waaweyn iyay galeen, waad ogeydeen. Haddana tababaradii weli maayna dhamaan, way socdaan weli. Ciidanka badda tababarkiisii, ciidanka cirka tababarkiisii, ciidankii taangiyada tababarkoodii, maaragtay ya ayu nooc oo ciidan tababar qaadanayay waa la wadaa. Xaggee loo tababarayaa ciidankan? Xaggee u socdaan? Ma qabyaalad baa loo tababarayaa? Ma inay qaranka ay difaacaan baa loo tababarayaa? Taa inay maaragtay reer Somaliland fahmaan baa loo baahan yahay. Adeer, waddanku cadow buu leeyahay, maaragtay soo jireen ah oo maaragtay lugaha haysta. Cadowgaa lugaha jiidanaya qarannimada Somaliland iyaa maaragtay laga rujinaya. Kolkaa shacabka maxaa looga baahan yahay? Inay diyaar u noqdaan difaaca qarannimada. Culimo iyo shacab, dumar, dhalinyaro, wax oo dhan maxaa laynaga baahan yahay? Qarannimadiina horta inaad ixtiraam u yeeshaan. De hay, waxun baad soo qoraysaa saaxiib, waxaad qoraysid macnee, eeg, waxaad qoraysid ii macnee. Adigu ma qarankaad inaad burbursan rabtaabaad tidhi? Waa maxay waxaad adu leedahay? Soo taag gacantaada oo fikradaada iga dhiib, halka dhiibo, anu kuma fahminayo. Gacantaada soo taag saaxiib. Ha, meesha qaranka inuu dudubaaba rabaa ayaa rabtaaba tidhi. Qaranku waa kee baan ku yidhi, maada soo qaran. Kolkaa maaragtay gacantaada intaad soo taagatid, bal hanis yaro weydiino waxaad ii qorqoraysid meesha ii joogtid baa degayso. Kolkaa adeer yar sheer dhaha, maaragtay sheerta maaragtay ku adkeeya. Lifekan hadda $100 baan u waayey. Maad iga rumaysanaysa? Wallahi baan kule $100 baan u waayey. $100 oon qabowga kusoo qaadan lahaa, 30 mir gudaheedaan qabow kusoo qaadan lahaa. Ha, soo taag gacantaada. Maya, soo taag gacantaada, iska dhaaf soo qoridoo, soo taag gacantaada oo hadal. Ma waxaad tahay Villa Soomaaliya aad fadhidaa? War ma waxaad fadhidaa Villa Soomaaliya dhex fadhidaa? Gacantaad soo taag, maxaa ka cabsan? Waad hadli oo caadi weeyaan. Haddaad Villa Soomaaliya ku dhex jirtid waad hadli kartaa, ikhtiyaar baad u leedahay inaad hadashid. Anaa ku soo qabanaya, ma ku soo qabta anugu? Adduunyada Ilaahay adeer eeg, waxa weeyaan onkad meyganow, haddaad Villa Soomaaliya dhex fadhidid ood sidan u cabsanaysid, dee nin cabsanayaa maaragtay meel ma gaadhsiinayo waddan. War kaama xidhnee, Iga dhaaf haddaba dee, iga dhaaf haddaba wax soo qorqorayso. Kolka anagu reer Somaliland waxaan leenahay, war Etoobiya Somaliland guul bay taagan yihiin. Somaliland waxeeda dib looma celin karayo, believe me or no. Wax dib u noqonayaa ma jiro. Sidii loogu talagalay bay hawluhu u socdaan.
Salaamu calaykum inaadeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma fiicni.
Waa la wanaagsan yahay aad iyo aad.
Inaadeer, maye, guusha waa la iska arkaaba guusha inay muxuu ahaa isheeg Etoobiya iyo Somaliland ay guulaysatay inaadeer waa loo jeedaa.
Bannaankay taallaa.
Banaanka wallahi taalla. Wixii inta iska galgalanaya ee iska cabaadaya oo waxaan arkaya odaygii odaygan siyaasadda ku saaqiday, kan siyaasadda ku saaqiday lana maxaa la dhahaa, Fiqi ku saaqiday siyaasadda ku saaqiday oo kolba geed iska xoqanayo, marle waa lagu duulaya, marle waa la muxuu ahaa isheeg sana la samaynaya, marcayn kale de adigu dad saaqiday, dad saaqiday oo waxaan kuri fail state noqday oo waxaan kuri wax iyagoo gudahooga ka jira aan waru haynin.
Aad iyo aad.
Magaalada ka dumbasantahay aan waru haynin. Magaalada muxuu ahaa la yidhaahdo, ii sheegeen magaceeda, ii sheeg meeshii Xalane.
Ha, Xalane ha.
Magaaladan Xalane wax lagu qabanayo iyo wax laga qabanayo aan aqoonin oo waxaan kuri kilomitr 4 aan dhaafin oo waxaan kuri halkaasuun taangigana madaxweynaha taangiga saaran waxaan is wada saaran.
Aad iyo aad.
Wax alla waxay ku og yihiin iyo wax alla waxa meesha markaasaa wadan dhan oo tashaday oo dantiisii iyo mustaqbalkiisii iyo aayihiisii iyo waxaan ku uri kala dambayn leh oo shuruuc leh oo waxaan ku uri baarlamaan leh oo waxaan ku uri guurti leh oo waxaan ku uri maasha Allah ciidan leh oo
Thank you, big family, thank you.
Ayay intaa inaadeer daba socdaan ay ku leeyihin caayinkan. Markaasaa iminkana waxaaba lasoo diraabaa, iminkana waxaaba lasoo diraaba inaad dad reer Somaliland u dhashay, reer Somaliland oo la yidhahdo inta lacag qaataan wadankii wax sameeya.
Ay hadla hadla.
Xitaa kuwan waad aragtay, Axmed, oo dee ka qaylqayliye meelahan Ka qayliye meelahan TikTok iyo meelaha ka qayliye, waad ujeed, waxaasoo dhan waad la socotaa.
TikTok. Aad iyo aad waan la socdaa.
Garoobeen oo wax walba ay ka falgaroobeen oo wax walba ku saaqideen ayay dhalinyaradii imika dee reer Somaliland muxuu ahaa isheeg cidda doonta ahaatee reer Somaliland ayay intay lacag siiyaan bay idhahdaan waxaad samaysaan, waxaa sameeya.
Waxaas horta wax naga guulaysan karay maama meel ay waxaa ku soo jiro.
Midda kale Axmed, waxaan kala garan waaya walaa intaasaan kuugu waxaan kala garan waaya.
خرجتم إلى الحبش.
Ku soco.
Axmed, intaasaan wala kuugu dar doonaa, waana kaa aamus doonaa.
Aad.
Waxaan kala garan layahay Etoobiyadani goormay cadow noqotay? Etoobiya miyaanay ahayn tangaga fadhidaa tan inaadan fadhidaa ee muxuu ahaa ii sheegtay?
Meel kasta ilaa Muqdisho ilaa Villa Soomaaliya ay fadhidaa.
Ilaa Soomaaliya fadhidaa. Etoobiyadan goormay nagu ay cadowga noqotay?
Waa ta la garan waayo.
Annaga Etoobiya weliga cadow nagumay ahayn dan reer Somaliland nahay oo waa tiina soo dhaweysay Etoobiya, waa tiina soo dhaweysay. Weli wallahi Axmedow inaanan maqal intii wadanka markii la qaxay loo qaxay Etoobiya, weli wallahi inaanan maqal askari Etoobiyana ayaa kufsaday gabadha, wallahi inaanan maqal.
Male bada dabeecadda male.
Wallahi inaan soo helaynin.
Sax.
Markaa goormay anaga cadowga noo noqotay?
Abaal waa Fariid Fariid ficedka road kaga walaashay aad baa ku
Marka inaad dadkan saaqiday ee siyaasadii ku saaqiday ee waxaan ku uri fail garoobay ya waa laga guulaysanayaa, waana laga guulaystay insha Allah bismillahi karim, waana laga sii guulay, horena looga sii soconaya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaashay.
Axmed, halkaa ka wad, halkaa ka wad, halkaas.
Waa la wadi, lama daynayo. Ku soco, big family. Maad ku socon mise waxaan dhegaysiyaa?
Gobonimo, gobonimo.
Xadiis baan hayaa, xadiis.
Dadka waxa weeyaan dee saa dadka saa wuxuu fahmayaa inay falowgareena waa loo baahanye. Amaaniga soo falowgaray, soo falowgaray qadiyadda Somaliland saasaa loo duulinaya insha Allah. Ilahay bay tiisa tahaye. Waxaa la yaabaysaa dowlad yaroo lacagta baarlamanka iyo tii ciidamada iyo wixiiba laga bixiyo halkaas ka fadhida ayaa odhanaysa intay Masar u tagto 10,000 oo ciidama ay keen. Maraykankii baa wuxuu ku yidhi "What the fuck?"
Masar iyadii oona haysanba iyadii baa la masruufaa.
Masar dee Maraykankii muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi annagaa masruufna ciidamada Masar iyo kuwa Soomaaliyaba ilaa dowladda.
Gorgor, thank you, welcome Gorgor.
Markaas wuxuu yidhi annaga go'aaminayna, annagaa go'aamina ciddaanu meesha keenayno iyo cidda kale. Masaray agreementka Xasan gurguurta halkaa Masar kugula soo gala ma shaqaynayo. Haddaad doonto waad u keeni kartaa Soomaaliya trainers, kuwa ciidamada waxaa tababara, laakiin 10,000 iyo 5,000 iyo waxaad ka sheekaysaa is nothing, wax jira maaha.
Aad iyo
Saas uu ku sheegay wallahi uu ku caddeeyay.
Dadkani bilaash lacagta isaga bixiyaan reer galbeedka, soo moog?
Aadi.
Reer galbeedka bilaash lacag uma bixiyaan, waa inay ku maamulaan. Xasan Gurguurta waxaanu isagoyn in meesha loo dhiibtay maalinta doolar laga qaaday, intaasaan ogey. Warwad salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad ba aad iyo aad ba.
لو هاجرتم إلى الحبشة.
Maad ku soconaysaa?
هاجرتم إلى الحبشة لو
Runta lagama gabado.
Waxaweye waan islaamay, Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
Iyo waxa weeye dadka meesha ku jira dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Dee kulle waxaan umalaynayaa war cusub ma jiro, laakiin dee waxyaala horu baynu faalaynaynaa. Tan waa la ogyahay inay maaragtay iska rafanayso, rafad bay ku jirtaa, rafad maaragtay neefka marka la gowraco soo ma rafto. Marka way iska rafanaysaa. Waxa weeye cid u dagaalamaysaa oo waxa weeye intay Soomaaliya timaado u dagaalamaysaa oo Etoobiya ku dagaalamaysaa oo ama Turkiya ama Masar ama waxa weeye Carab kale ah ma jirto.
Aad iyo aad.
Iyaduna ma dagaalami karto. Waxa weeye waxay iska shabaab bay iska dhicin kari laada.
Aad iyo aad.
Goboladeedii bay midayn kari laada.
Sax.
Banaadir bay ilaalin kari laada.
Hay.
Waxa weeye marka dee nin iska rafanaya, waxa weeye intaa ayada maaragtay khaarijiyada ee waxa weeye calanka ayada haystaan, calankaa Soomaali ka dhexayn jiray unbaa lagu ixtiraamayaa, dee dowlad maaha.
Thank you. Aad iyo aad ba mahadsan tahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay.